Internetka waxaa ka jira wax aanad weligaa arag. Waxaad u malaynaysaa inaad internetka taqaan, sax? Laakiin waxa aad aragto ma aha dhammaan. Waxaa jira qaybo qarsoon, websites aadan weligaa arag, iyo waxyaabo laga yaabo inay kaa yaabiyaan ama xitaa ku cabsi geliyaan. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa dhinaca internetka ee aadan weligaa arag. Qaybta koobaad, internetka aad taqaan, surface web. Marka aad isticmaasho Google, YouTube ama Facebook, waxaad ku jirtaa waxa loo yaqaan qaybta sare ee internetka. Tani waa qayb yar oo keliya. Wax ka yar 5% internetka dhan. Haa, inta kale waa qarsoon tahay oo si fudud laguma heli karo. Qaybta labaad, deep web. Hadda waxaan galaynaa waxa loo yaqaan deep web. Tani ma aha wax sharci darro ah sida dad badan u malaynayaan. Deep web waa emailiskaaga, accountiska bangiga, xogta gaarka ah, wax kasta oo password u baahan. Waa qayb ka mid ah deep web. Laakiin tani weli ma aha meesha ugu yaabka badan. Qaybta saddexaad, dark web. Waxaa jira meel ka sii qarsoon oo loo yaqaan dark web. Halkan wax walba ma aha sida internetka caadiga ah. Waxaad ka heli kartaa forums qarsoon, suuqyo aan la aqoon, dad aan la garanayn. Laakiin sidoo kale waxyaabo halis ah ayaa ka jira. Sababtaas awgeed dad badan laguma taliyo inay galaan, gaar ahaan iyagoo aan aqoon u lahayn. Qaybta afraad, waxyaabaha yaabka leh. Laakiin ma ahan keliya khatar. Internetka waxaa ku jira waxyaabo yaab leh oo dad badan aysan ogayn. Websites qarsoon oo aan Google ka muuqan. Muuqaalo aan si fudud loo heli karin. Community sir ah oo keliya dadka gaar ah galaan. Qaar ka mid ah xitaa waxay u eg yihiin filimaan. Laakiin waa run. Qaybta shanaad, digniin xaqiiqo. Laakiin halkan waa runta. Ma aha wax lagu ciyaaro. Qaar ka mid ah meelahan waxay leeyihiin khataro amni, khiyaano, iyo waxyaabo sharci darro ah. Haddii aad isku daydo inaad gasho adigoon aqoon, waxaad gelaysaa khatar dhab ah. Qaybta lixaad, gunaanad. Marka internetka ma aha waxa aad u malaynayso. Waxa aad aragto waa keliya dusha sare. Hoostiisa waxaa jira adduun kale. Qarsoon, yaab leh, mararka qaarna khatar ah. Su'aashu waa: ma jeclaan lahayd inaad aragto? Haddii aad rabto videos kale oo qarsoon iyo siraha internetka, subscribe saar kanaalka hadda.